Dugsiga hoose dhexe ee Faarax Cumar ayaa xaflad u qabtay xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2014 ilaa 2015, isagoona sagootin u sameeyey ardaydii ka baxday sanadkani ee u wareegtay fasalada dugsiyada sare. Munaasabad ballaadhan ay kasoo qayb galeen xildhibaano, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi ayaa lagu qabtay iskuulkaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Faarax Cumar, Siciid Naasir Cabdikariin Gabalaax, isagoona ka warramay aasaaskii iskuulkani iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee soo maray dugsigani.
Dugsiga Faarax Cumar ayuu gaadhay inuu marxaladda maanta aan idiin sheegayo ee form one-kii koowaad uu ka baxay, eerkii koowaadna labaadna uu soo galay. Saddexdaas sannadood ayuu intaa u kala gudbay. Ardaydu waxay nala soo mareen iyadoo ay kuraasida ciriiri nagu tahay, qaarkoodna aanay kuraasi jirin. Dadaal baan u muujinaynaa inaan anagu gaadhsiino marxalad kasta iyo wax kastoo loo baahan yahay, waana nagu waajib.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey macallimiinta iskuulka Faarax Cumar, cuqaal, waalidiin iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar, kuwaasi oo bogaadiyey maamulka iskuulka, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaana ay sare u qaadaan.
Waxaynu halkan ugu nimi xafladatan inaynu ubadkeenna eegno waxay barteen, qof waliba uu ku soo tabcay. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayay, waxbarta, waxbarta. Haddaydaan idinku waxbaranin, cid wax idin baraysaa ma jirto.
In waalidku xidhiidh joogtaa la sameeyo dugsiga. Ta ardayda, insha Allahu tacaala, dee waa sanadkii ugu horreeyey dugsigu qaan gaadha, waa sanadkii uu curtay. Siduu maamuluhu ii sheegay amaan uga warhayay, waa sanadkii 13 arday baa sanadka ka baxay. Insha Allahu tacaala 13-ka ardayna waxay u wareegayaan, haddii Ilaahay laga helo, dugsiyada sare.
Qiimaha iyo qaayaha le loo soo agaasimay ee sanad dugsiyeedka lagu soo xidhay dugsiga Faarax Cumar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga darayaa guud ahaan ardayda reer Somaliland ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Xubno ka tirsan ardayda iskuulka Faarax Cumar ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado ay ku soo bandhigayaan cilmiga iyo aqoonta ay ka dhaxleen iskuulka Faarax Cumar. Gabagabadiina waxa uu maamulka iskuulka Faarax Cumar uu shahaado sharafyo iyo weliba abaalmarino uu ku maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkaasi ku guddoonsiiyey munaasibadani, iyadoona ay dhanka kale ardaydii ka baxday iskuulkaasi ay abaalmarino iyo jahaysado ku maamuuseen macallimiinta iyo maamulka iskuulka Faarax Cumar. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.